Beeshan Ciise Weyne ee cuqaashii shiifafku hogaaminayaan waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In kaftanaan ku bilaabaya, kollaan iyo Ciise way iswada naqaanaa, magacaygana way hayaanoo waxaana wasiirkii waxaanay dhegahoodu maqli karaynin akhriyey, haddana waan idigu soo noqday maanta. Labadii waxaa nasiib wanaaga, labadii jiif caaqil Xasan iyo Cismaanna way fadhiyaan, saaxiibka Ibraahimna waa fadhiyaa. Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Gobolkani waa gobol aad iyo aad runtii u ballaadhan. Waxaannu intaa ugu hoyeynay kalgacayl xukuumaddu u qabto shacbiga gobolkan ku nool. Weli ma jirto meel iska nabadon dillo oolin oo intaa loo hayo. Wuxuunbaa ka muddo badnaa gobolkaas Sanaag. Noqodka yagani kii hore wuu ka duwan yihi. Waxaa wada socdaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo kii difaaca. Waxaa wada socdaa taliya ku-xigeenkii bilayska iyo abbaanduuliye ciidamada qaranka. Waxaa wada socdaa taliya qeybyadii iyo taliyaashii gobollada ee gobolka oo dhaannu kaga tagnay. Ahmiyadda intaa leg waxaa loo siiyey, waxaannu fulinaynaa maanta waa amar iyo fulin, socodkii hore maaha. Guddida amniga ee qaranku shir deg dega bay gashay markii gacanka hadalku yimi. Madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa jeergareeya. Waxa go'aan lagu gaadhay in gobolkii la tago, awaamiirta dawladda la fuliyo, si ay noqoto amar ka duwan kii hore. Bal haddaadii dhegaysta, maanta waxaannu sidnaa fulin. Kow waxa ka ah xukuumadda Somaliland ma oggolo, dubna ugu dulqaadan mayso dad shacbiya oo qoryasita. Hadda may maqlaysaa? Wuxuunbaa qori loo oggol yahay dadka xukuumadda nabadgelyada ilaaliya, ragga darajadaa sida iyo ciidamada. Xukuumaddu way ka adagtahay nabadgelyada, laakiinse markii hore dadkeeda ayay u tudhaysay. Laakiinse saacaddaa aan joogo qofkii qori lagu arkaa waa dembi. Waxaa amarka la siinayaa oo golaha amnigu madaxweynuhu hogaamiye amarku ka soo baxay, labada taliyaan idiin sheegay ayaa fulinta ku shaqa leh, labaduna way maqlayaan. Waxa ku xiga inaannu beeshan ka doonayno inay ku dhawaaqdo inay nabadgelyo qaadatay, oo beeshaa ay isu abtiga yihiin ay nabadgeliyo inay ku wada noolaan, oo arrinkaasi inta aanu inaga dhaafin ay qaadato. Waxa raaca intaa markaannu helno in xukuumaddu gogashii nabadda dhigayso oo iclaaminayso goobta iyo wakhtiga si aynu u dhammayno waxaa idin dhex maray idinkii abtiyaasha. Dhawaaqeedana wasaaradda arrimaha gudaha idin soo gaadhsiinaysa. Laakiinse labada fariimoodaannu sidnaa waxa weeye, dhallinyaroy, kolle kuwaa madaxa dhaadheerla kuwii qoryaha istee habaan mananayaa inaan qori dambe uu dembi yahay. Xukuumadduunbaa qori sida karta. Odayaashana waxaannu marti uga nahay inay nabadgelyadii ku dhawaaqaan. Waxaan duub ugu noqonayaa gobolka, waxaanu marayaa maalintii shanaad baannu maraynaa. Waxaannu ka soo bilownay Xariirad, laba habeen baannu u heynay. Waxaan ugu ducaynayaa dadka halkaa ku nool, magacooda iyo xariirtii bay isu yimi, magaca samada laga bixiyaa. Waxaannu ugu nimid dad xariira oo aan kala shirin oo aan kala qixin oo wada jooga. Waxaa meel baannu kula wada hadlaysaanoo annagu maannaan kala qixin, waxna isumaannaan sheegin, waa wada deganna. Waa wax runtii aad loogu farxaa. Aad iyo aad baannu ugu ducayn. Laba habeen baannu la joognay, qofba muu hadale. Waxaannu daanuna fariintiidii soo gaadhsiinay, idinku hadalba uma baahnidin. Waxaannu ku xogsiinay Habaas. Habaas beel qudhaannu ugu nimi oo keligeeda. Waxaanu reer Habaasow.
Kolley odayaashii qaar waa fadhiyaane, waa keligiin. Midhuun baanu wanaag idiin hayaa baan idhi. Waxaan idinku haynaa haddii beeshii kale idinka tagtay, guryahoodii iyo beerahoodii hantida ahaa way nabadgeliyeen, si gobonnimo labay ka yeeleen. Guryihiina waannu qafilla yidhaahdeen, beerihiina hadday lacag hoos taale lacagtii sidii bay hoos taallaa. Aad baanu uga mahadnaqnay, laakiinse waxaa ka maqnayd quruxdii wada noolaanshaha. Haddii aannu ka nimi halkan baannu soo marnay. Runtii beeshu aad umay diyaargaroon, way kala maqnaayeen. Laakiinse laba oday oo hore isu naqaanay, Caaqil Ibraahim iyo caaqil kaleaanu ku kulannay geedkaa, aad baannu u sheekaysan. Waxaanu Ciise waanu sogana, hadday iga dudeen iga yar gabadeenno fariintu waad gaadhsiinaysa. Tegi maayo gobolka, waan ku meeraysanayaa, Saylac baanu yar fadhiisanayaa, fariintaa gaadhsi waa soo noqonayaa. Sidaasaannu ku kala tagnay. Haddii aanu halkaa ka tagnay, waxaanu tagnay Fiqi Aada. Runtii si gobonnimo leh oo sharaf leh ayaa lanoo soo dhoweeyey. Kilomitir baa la nagaga hor yimi, weliba waddadu iyadoo rafaxay. Waa wada qadaynay. Wixii aanuu sidnay ee fariintahayd waa u sheegan. Kollay shaashadaha ka daawateeni si gobonnimadaan muran lahayn bay uga jawaabeen. Waxaan qorigiina inamadeedu waa fasaxaynaa, qorigaa maanaan doonaynin, 34 sannadoodna maanaan qaadan. Maantana isagoo amba roob helay amba uskagalaba xaadhxaadhkiisiina dilay. Kol hadday xukuumaddu damaanad qaadayso nabadgelyadii, diyaar baanu. Nabaddiina waa qaadan. Annana aad iyo aad baan uga mahadnaq. Maantana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin waynagan wada joognaa. Waxaa igu hadhay gobolka Garbadda Daran isleena caawa u hoyo oo in yari shalayto hadal igaga soo duulay laguna maqayaanu tallaabana ka qaada. Nuxurka hadalkaygu wuxuu yahay, maanta waftigaygaa ballaadhan ee xukuumadda dhan ee wada socda, maanta wakhtigaynu joognaa wakhtigii hore maaha. Ciise Somaliland looga biqi maayo. Dad soo halgamay oo dhaawaca halkan fadhiya oon hebel iyo hebel u garanayn, laakiinse Ciise waxbuu yar tirsanayaa, waa ogni. Gogoshiisa waa diyaar, waan idinku bishaaraynayaa. Dadku hadday meel wada joogaan mar walba waxbay kala tirsanayaan. Maanta wixii aynu sugaynay ayaa lagu dhawaaqay. Haddii lagu dhawaaqay oynu samraynay oo intaa cunuqabatay ku jirnay, beelahana ay ka mid ahaayeen beelihii soo halgamay ee weliba samirka badan leh, lagaba 34-kaa sannoo dowladnimadu inaanay wax badani ka soo gaadhin. Markiiba godadka waxa ka soo baxay dadkii qarannimadeenna diidanaa. Waxay taasi khasab inagu noqotay inaynu horta midowno, waayo ictiraafku wanaag badanna wuu wataa, cadaawad badanna wuu leeyahy. Mabay qarsanba layidhi siday dad xoro isu taliya u noqon karaa. Sababahanu maanta wanaaggeennu aynu doonaynu isaga soo dhowaanno waxa weeye, hal cado baynu maanta wada yeelanaynaa oo keliya, waa wixii diidan qarannimada ayuubaynu yeelanaynaa. Haddiise gudaheenna marba dhinac loo yar cararo, wuxuunbaa la xisaabinayaa in qarandumisu yahay. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay idinkoo si wanaagsan oo sharafa u soo shiray, qarannimadiina muujiyey. Sidaa aan ii sheegay, nabaddu markay noo dhammaato gogashii xukuumaddaa dhigaysa. Wixii labadaa beelood kala tirsanayene Ilaahay ku abuuray, uu meel ku wada abuuray, sidii loo sheegayeyna ilaa qiyaamaha la rogaya wada oolaysa. Waxaa gobonnimo ku lahaydeen weligiin xabad iskumaydaan fiiqin. Maantana qadara leh. Maanta dad shacabo Soomaaliya cidla iska helayaa ma jiro. Ciidamadu way ku filan yihiin, amarkaa ciidamada ayaa soconaya. Ciddii gardaran xukuumadda gacanta saaraysa. Horta fariintanu sidnaa maanta waa taa. Waxaan idinka rajaynaynaa In arrinkaas si khayr qabtaa nooga jawaabta. Wixii dambe xukuumadda ayay u taalla gogasha iyo ku dhawaaqideeda. Waxaan intaa ku darayaa, wuu igaga masuubay caaqilka abtiga u tihiine, anigaa soo qaxaystay, xantiisaan helay, aan ogaado aluu ka soo jeedo. Igumuu darmoona wasiirkaa idhinna keene. 3 habeen baanu dhaxaan kuli wararkaagaan helay, Ciisiya Gudabiirsi isku dhex jiraatee, adigu waad raacaysaa. Laakiinse wuxuu meel kale laga dara, anaa watay, tiina way caddaatay inaad raalli ka ahaydeen.